Cabdirisaaq Maxamed Axmed waa codeeyey. Maxamed Cabdulaahi CD waa codeeyey.
Xaflad lagu dooranaya hoggaanka ururka suxufiyiinta gobolka Mudug ayaa maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana munaasabadda kasoo qayb galay wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo, marti sharaf ka kala timid magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Qabashada xilka guddoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Mudug ayaa sanadkan waxaa isku soo taagay afar musharax iyo hal guddoomiye ku-xigeen, iyadoona saddex wareeg kadib doorashada hoggaanka ay isugu soo hareen laba musharax oo kale ahaa Hanad Cabdi Faarax iyo Cali Nuur Cayn. Wareeg dheer kadib ayaa waxaa xilka guddoomiyaha ku guulaystay Hanad Cabdi Faarax oo helay cododhan 24 cod, halka uu helay musharaxa la tartamaya 22 cod, halka uu khasaaray hal cod, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Burhaan Cabdulaahi Xaashi.
Iyada qaybta dambe uga hadlaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo natiijada doorashada oo ay maanta ku tartamayeen afar musharax. Wareegii horena ay u gudbeen musharaxiinta saddexda ee kale ah Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic,
Xasan Cabdiraxmaan natiijada
Cali Nuur Cayn, Hanad Cabdi Faarax, halka wareegii labaad u dambeeyana ay u gudbeen Hanad Cabdi Faarax iyo Cali Nuur Cayn. Wareegii u dambeeya natiijada waxa ay noqotay Cali Nuur Cayn waxa uu helay 22 cod, hal cod waa uu khasaaray. Hanad Cabdi Faaraxna waxa uu helay 24 cod. Sidaa darteed isaga ayaa noqonaya 2da sane soo socota.
Musharaxii laga guulaystay Cali Nuur Cayn ayaa soo dhoweeyey natiijada codbixinta, isagoo ballan qaaday inuu la shaqayn doono guddoomiyaha cusub.
Dhammaan saxafiyiinta sharafta leh ee maanta ay codkooda halkan ku dhiibta, ugu horan waa mahad celinayaa. Waxaan u kaloo mahad celinayaa bulshada qiimaha leh iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta halkani ku sugan ee maanta ayagu waqtiga dheer nala qaatay. Waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay natiijada halkani ka soo baxday uu ku guulaystay saaxiibkayga Hanad Cabdi Faarax 100%. Saaxiibkay qaali ah, garabkaaga ayaan ahay, insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib guddoomiyihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday Liimaan Cajiib Xaaji ayaa guddoomiyaha cusub xilka ku wareejiyey iyo faylashii uu ku shaqaynayay ururka. Qaar ka mida marti sharaftii kasoo qayb gashay doorashada hoggaanka ururka suxufiyiinta gobolka Mudug ayaa goobta ka jeediyey khudbado hambalyo iyo bogaadin xambaarsan.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii kasoo qaybgalka barnaamijkan quruxda badan iyo doorashadan dimuqraadiyadda ah ee halkan ka dhacday, laguna doortay saaxiibkay Hanad Cabdifaarax oo aan halkan uga hambalyeynayo, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Runtii waxay ahayd doorasho aynu markhaati ka ahayn inay u dhacday hab dimuqraadiyada oo ku salaysan doorashooyinka xorta ee xalaasha adduunka ka dhaca.
Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Hanad oo guddoomiyaha loo doortay 2da sano soo socotana insha Allah ka shaqayn doona. Waxaan leeyahay ururka suxufiyiinta ee gobolka Mudug waxay mudan yihiin kudayasho. Guddoomiyaha waxaan leeyahay ku-xigeenkiisa, gobolka Mudug keliya laguma dooran maantay, waxaad si ku meel gaara usii hayn doontaa xilka ururka suxufiyiinta gobol Galmudug.
Halkan doorasho taariikhiga ka dhacday, aadaan ugu faraxsannahay runtii. Reer Gaalkacyo mar kasta iyaga hormood waa maaragtay gobolladan dhexe, waxay sameeyeen arrin kudayasho mudan. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub ha lala shaqeeyo. Maamulka degmada waxaan khaasatan si gooni uga codsanaya sidii hoggaankii hore ay ula shaqeynayeen in si la mid ah ay Hanad ula shaqeeyaan.
Sidoo kale iyagana waxaan aad ugu mahad celinayaa Burhaan iyo tiimkiisa oo dhabar adayg sameeyey, hawshanna halkan soo gaarsiiyey, maantana keenay xilli ay ka wareegi karto, guddoomiye Hanadna ku wareejiyey shaqadii uu qabsan lahaa, iyo weliba Liibaan Cajiib oo isagoo ahaa lafdhabarta barnaamijkan halkan keentay.
Ugu dambeyntii mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladda doorashada hoggaanka ururka suxufiyiinta gobolka Mudug ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub, iyadoo uu munaasabadda soo xiray wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug Siciid Siyaad Shirwac.
Waxaan leenahay Mahad Hanad Cabdi Faarax, soo dhawow, waan kula shaqaynaynaa. Waxaanan markhaati ka ahayn maantii doorasho xalaal ah oo si xor ah u dhacday. Runtii waa arrin kudayasho mudan. Ragga kaleoo laga badayo oo saaxiibadeen, horta baashan doorasho le waa dhib badan tahay, ninkii soo maray baa yaqaanaa. Haddii xataa bundo badan ah heshid iyo inta lagu dhex jiro walwalkeedu waa badan yahay. Marka waxaan leeyahay sida aad u aqbasheen natiijada adinkuna waa ku mahadsan tihiin.
Doorashada halkan maanta ka dhacday oo ah doorasho qurux badan Iyo dad midaysan, wax qurux badan baan halkan ku aragnay. Waan u hambalyeynayaa, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan kaloon idinku hambalyeyn lahaa in muxuu ahaaye aad tihiin dhallinyaro cusub oo deegaankooda u istaagay. Saxaafadduna waxa weeyaan muraayaddii deegaanka. Saxaafaddu hadday hagaagto, wax kasta oo deegaanku way hagaagayaan.
Waa soo xirmay, xaaraan ma jiro. Aad iyo aad buu u hambalyeynayaa. Marka labaad, Galmudug waa soo dhoweynaysaa nidaamka isdoorashada ururada bulshada rayidka ah oo saxaafaddu ay ugu horrayso. Galmudug waxay idiin fududaysay doorashadan quruxda badanoo hadda aad u jeedaan oo askarteedii ay ku hareeraysan tahay, guddoomiyihii degmada ka shaqaynaayo, guddoomiyihii gobol ka shaqaynaayo. Galmudug doorashada waa soo dhoweynaysaa, wax kale ma diidin. Waa soo dhowaynaynaa doorashada, waana la shaqaynaynaa guddoomiyaha aad doorateen. Ilaahay hadduu idmana waa garab istaageynaa, si dhabaan u garab istaagayna, anagoo ku hadlayaa magaca wasiirka warfaafinta. Haddeerna ee Ilaahay idankiisa aad arkayso halkan uu ka hadlayey, waa idin soo dhowaynaynaa.
Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.